Dhibkii uu soo idlaaday, gushii way soo dhawaatay, kolkii hore way dhinayde. Horaan uga sii dhaqaaqnay,
dhabtii cashaqaynu gaadhnay.
Adaa ku tagoo
dhammaaya.
Kalsoonida dhiiga raacday.
Haye hadda.
Intaynu ka wada dhabaynay.
Jacayl dhaxalgali hawaaro, jacayl dhaxalgali hawaaro, jacayl dhaxalgali hawaaro. Asxaabteena qaaliga kan dalbaday deeqomankayga, dandan kan dalbaday deeqomankayga, adiga degay qalbiga lalalalal aqalka dhakadiise yaa difaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan idin leenahay asxaabtayda qaaliga ee igu xidhan. Waxaan idin leeyahay intayna hawada kaa maqan kun baan idiin maqnaa, inkastoo dala la soomanaayo la daalayo, ma garanaysaa? Haa hey, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Sida idin jeceshin baan idin jecelay, Allah idin karaameeyo. Asxaabta wey, maxaad leedahay?
Asxaabta meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dowlaawka.
Damaynan baxayn.
De maxaynu baxnaa? Sodagana way gaadhigii maxaad ii bari weyday horta?
Gaariga waxaad bari weyday?
Haa.
Haddaad ogtayta ka dhacday gaariga markaan baranayay, macallinkii barayay ayaa beri horaan horta faanaan gowkeyga siiyey gaariga. Deedna adigu gaarigaan si soo baro, wixii arkay in gacanteedu iska fadhido. Marka garoonkii tagnay magaalada abuu soo dhex mariyey, siduu magaalada ii soo dhex marinayay adigu ayaamihii dambe ayaan macalin meel dee dib loo soconay. Hore mooyaane dib meel loo soconay. Wuxuu maya waan haddii alla yidhaahdo saa dambe inoo ahaato. Haa, macalinku mee oo yaa dhintay? Oday baa dhintay buu markaa igu yiri moogta. Magaaladu dawaa wada yaroo la iswada arkayo. Waan soo baxayo, Allah u naxariisto, waan soo baxay, arkay isagoo qof soo maraya, waan ka dhunta, waxaan is macalinkaa ka nixin. Haddana haa, gaarigii baa jabay. Haddana sidii oo kale isagoo qof soo maraya, anigoo xanaaqsan inba xafiiska tegay. Odaygii mee? Wuu baxay. Waxaad ku tidhaahdaa horta mee maalintii garoonk maalintii garoonkii geeyey laba caagadood bay kala dhigayo, horuu baan u socday, dib umaa soconay. Labadii caagadood baa mid ku qaaday. Si qalad anigu miyaa garanaya? Markaasaan idhi labadan caagadood kala dhex mar buu yidhi. Kolba mid baan ku qaadaa, kolba mid baan ku qaadaa. Aduu calaa taxaal hawlo badan oo saasa ayaa faano marka baranayay. Habeen baa waxaan garaacay Kayse Faarax. Kaysaan garaacay, "Kayse, xaggaad joogtaa?" Wuxuu bisinka xilligan maxaa dhacay? Waxaan idhi gaarigii ayaan doonayna gurigaa ku xareeyo, oo maxaa ku dhacay gurigaagii deerkii? Waxaan idhi gaari baa la dhigay oo gaari gurigu madiye wuxuu noqday gurigeeda. Waxaa ka xishoonaya inaan gaari baa xareyn kari waaya, kaalay xaree. Dhagxaan halkaa taalla aqalkeena hortiisa dhinacaa guriga naga soo horjeedaa ayaan ka baqanayay oon isaado waad geli. Dhagxanta sana looga soo qabsadaa soo maaha? 5 bilood baa waxaan saarnaa inuu naga soo kaxeeyo. Ma sheegay magaciisa, nabawaana weeyaan. Wuxuu igu yidhahdaa dhagxaanta waa khatar, wallahi bilaahi. Wuxuu isahdaa jaar baa teedo, maxay tahay aa kusii qaado. Maalintii dambe uu ku yidhi bisaala naxariistay, war ninta maxaad tusayda halkeena laga soo qabsado gaariga? Oo hadduu yidhi haddaan tusay way soo qaadaya. Maalintii caradan qaaday intaan soo cararo shaqadiiba ka soo cararay ayaan deerkii furay, dhagxaantii baan iska ilaaliyo, saasaan soo qabsadayo. Dib baan haddana u yaro baxay, albaabkii baan kusoo beegay.
Sidii baad ku baratay?
Bismillahi, kolla waan ka baxa, kolla waan soo galaa, kolla waan ka baxa. War xareyntii inta leege 7 bilood ayaad u saarneed. Wuu soo baxaayo, hooyadii uu soo marayo, roodhi buu soo iibsadaa. Intaa gaarigaa saarana ku xareeyaan sidee u tegay lahay. Wuu soo salaama hooyadiiyo waan saarana intaa gaadu caradii waan ku guulaystay, ma garatay? Marmar baa markaa soconaya israato mataayir baa boodaya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan saan u leeyahay ayaa wadnuun dhuugtaahaya. Adu markii dambe waan iskaga qabsaday. Lacalaad xaal hadhow toola geerish, maxaa la dhahdaa, meeshii baan ku geynayaa garanaysaa.
Markaa dhibaato fara badan buu leeyahay gaariga.
Ha, oo waxaa dadka laga ilaalinayaa muraadaha waa inaad eegataa labada koone ee dhexda damgaranaysa kad leexanaysa oo kale, ad waxba fara badan dee faano. Marka asxaabta maxaad leedahay?
Ya fahmo.
De asxaabta walaa waxaan leenahay ciid mubaarak. In badan baanu ka maqnayn asxaabta, intaanu ka raaligelina kule iyagun baanu maqnayn. Dee horta maalin farxadeedna weeyaan.
Waciide ciida ciida cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Halkan waxaan ka salaamayaa labadeedii nimood oo Jarmal ku maqan oo leeyahay walaal ciid mubaarak. Dee
Anigu waxaan salaamaya carruurteeda oo dhan, toddobadeeda ciyaala. Waxaan salaamaya
Kaa qaada anigu kamid ah.
Hooyadii macaan, Allah saaxiibada Kiin Cilmi, allahuma salli calaa Maxamed, Khadra Faarax, Kayse Faarax oo kamarmaan oo kamarada ii haya, kamarada quruxda badan la daawan doontaan. Dee haa hooye, asxaabta hees ugu jiid.
Hees baan ugu jiida.
Haa, hees aan dee asxaabtan aanad hore ugu qaadin ka uga sii.
Waayahay. Urkaaga wixii ku jira anigu ma ogaan karee, afkaaguse erey macan ammaanka madaalayo, markaan ku arkaba ilay inta wadiga wadee. Ujeedadaad maagan tahay anigu ma astayn kare, anigu ma astayn kare. Maxaan kugu aaminaa? Adiguna asxaabta.
Asxaabta waxaan leeyahay dee halkii aan ka badnay maydaan gaarsiinin, waayo meeshii qabshax qabshaxda ma garanaysaa, tiriska lacagta ma garanaysaa, 100,000 halkii ma garanaysaa, wax yar Wax yar baa ka dhiman, intaa i gaarsiiya insha Allah billahi kariim.
Gaarsiiya.
Dee maxaa heesaha igu badan yihiin hooye?
Miduna soo qabo.
Dunidaadan ka raba daayinitu abuure, dookhayga ku raaco, ku dalbaday dahabka mankayga, ku dalbaday dahabka mankayga, adiga degay qalbiga, wadnaha dacalkiise, soo dego idaawe, waar soo dego idaawe, dadka kan ka doorto daawadii nafteydo, kan darsay wanaagi, kan dalbaday deeqo mankayga, randandan, kan dalbaday deeqo mankayga, adiga degay qalbiga, lalalalal, aqalka dhakadiise yaa defaano ya.
Waxaan gaarnay guntiga gabagabadii. Aad baan idin salaamanaa markastoo joogtaan. Waxyaaba idin xiise geliya idin oo qurux badan baan mar walba aan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Iminkana
Heestii gunaanadka adiga ku qoran.
Aniga iga dhigtay.
Haa, adaa kaa dhigay.
Waayahay, hees aad adigu qaadoon jecelahay oonan ka daalin baan u qaadaya, badan oo ka qaaday. Haddaa loo dhabaaradaygin cishqigu dheeliyaaye, dhexdeena jacaylka yaala, dhaliili ku raaci weyday, dhibkii uu soo idlaaday, gushii way soo dhawaatay, kolkii hore way dhinayde, horaan uga sii dhaqaaqnay,
dhabtii cashaqaynu gaadhnay.
Adaa ku tagoo
dhammaaya
kalsoonida dhiiga raacday.
Haye hadda.
Intaynu ka wada dhabaynay
jacayl dhaxalgali hawaaro, jacayl dhaxalgali hawaaro, jacayl dhaxalgali hawaaro, asxaabteena qaaliga Hawaaraan asxaabteenu.
Haye. Hawaaran, hawaaran asxaabtu meel kasta joogaan.